Shirkeedan jaraa'id ay ku qabatay xarunta dhexe ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, xoogaha ku-xigeenka caafimaadka ee xisbigaasi UCID, Hadliye Maxamed Ismaaciil, ayaa waxay kaga difaacday guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, dhaliilo kaga yimid Marwe Faadumo Siciid oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Wadani.
Faadimo Siciid iyadoo horta cidnaba ma ammaanto, iyadoo Maxamed Baaruud oo ahaa qolyihii UFO ee halganka wadankan usoo halgamay, marna ahaa xusbigooga oo xubnaha sare ku jiray, markii Maxamed Baaruud loo magacaabay xuquuqal insaanka, Faadimo Siciid ee gabadhi u jawaabtay baa hayda tidhi Maxamed Baaruud uma qalmo, tacliinteediina male. Faaduma halkaa waxay ka caddaysay inaanay cidna u hambeyneynin. Maantana waxay door bidaa inay deylan waa waxay ay u dhalatay ay sayn karmaysee inay Faysal u jawaabto. Waxaan odhan lahaa Faysal ma aha nin looga baqayo khiyaamada Somaliland. Faysal waa aabbihii Somaliland, waa astaanta qaranka Somaliland, waa nin haliyeyga u halgama had iyo jeer Somaliland. Adduun weynuhu markay Faysal arkaanna waxay xasuustaan ictiraafkii Somaliland. Waxaan leeyahay, waxaa tihi Faadimoy, Faysal albaabuu furay. Faysal albaabmuu furine, albaabuu idinka soo xidhay. Faysal hadhcad maalin cad ayuu la kulmay Farmaajo, wuxuuna ula kulmay danaha Somaliland. Jawaabihiina waa la arkaayo, wataa xaskii maanta loo furay dadkii loo ogolaaday. Lacagtii 500 milyan ahaydna 200 milyan dowlad ahaan laynoogu ogolaaday. Laakiin idinku xusbiga Wadani habeen madowbeedun Farmaajo la kulanteen. Lacagtii aad ku gasheen ololahana Farmaajaa lahaa, iminkana way idiin socotaa. Aad baan uga xumahay. Faysal wuxuu idinka soo xidhay albaabkii musuqa iyo madowga ee aada Farmaajo kula kulmayseen. Faysalla waxba ma odhan kartidoo, Faysal waa ninkii kusoo shaac saaray ee xusbiyada kugu soo daray. Markaa abaal ma lihid oo waa lagu garanayaa. Muusena Faysal loo ha u tilmaamin. Faysal iyo Muuse waa dad laba madaxweyne maanta ayay taagan yihiin. Adigana waxaan ku odhan lahaa, Faadimo, dib u fadhiiso, hore ha usoo taagnaan, jawaabahana ha kusoo degdegin, dumarkaa loo jawaabaa.